Gacma Dheere ee caasimadda Hargeysa ayaa ololaha nadaafadeed ee degmada 26-ka Juun u asteysay in laga fuliyo suuqa Gobonimo, gaar ahaan guriga xisbiga. Waxaa si weyn uga dhex muuqday maamulka, macallimiinta, waalidiinta ardayda dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Maamulaha dugsigaasi, Fatxi Axmed Cabdilaahi Adigaale, ayaa ka warramay siday mar kasta ardayda iyo waalidiintu diyaarka uga yihiin la shaqeeyaan dowladda hoose iyo degmada 26-ka Juun ee dhinaca ololaha. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Waxa mahadleh Allah inoo suuro geliyey inaanu xaggan isugu nimaadno. Waxaana maxay ahayd ka mas-uula nimcada iyo amniga ina siiyey. Waa waxaanu ku mahadnoo. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Mar labaad, anagoo ku hadlana bahda wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Maxamuud Deeriye, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan bahda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo labadaba, bahda maxay ahayd dowladda hoose ee ugu horeeya maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, sida fiican ee quruxda badan eenu ugala qayb qaadan doonno ololaha nadaafadda bil maanta oo ah Khamiis. Bil kasta oo u dambaysa maxay ahayd Khamiisa waxaa ku qornaan doona maxay ahayd laba dugsi oo ka mid ah markaa maxay ahayd caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxa aanu xaggan ka bilaabanaa ololaha nadaafadda annagoo ah marka maxay ahayd dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere oo ka kooban marka maxay ahayd laba qaybood, qaybtii hore oo ah ardaydii iyo qaybtii dambe oo ah maxay ahayd guddidii waalidiinta. Marka waxaa isku kala jira markaa hooye iyo maxay ahayd inanteedii ayaa maanta meel ka wada xaaraya oo arday wada ah, oo gelinkii horena waa guddidii waalidiinta noo ah, gelinkii dambana ah maxay ahayd waalid dhigtaa dugsiga. Intaasoo waxa weyn ammaan aanu dheernay markaa maxay ahayd dugsiyada kale. Waxaan markaa diyaar u nahay annagu haddaanu nahay ka dugsi ahaan iyo ka wasaarad ahaanba xeerkaa uu soo saaray duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge inaan mar kasta hiil iyo hool la garab taagano.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Saaka waxa aynu joognaa ololihii nadaafadda ee waaxda 26-ka Juun oo ay isku duuban yihiin mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada, waalidiinta, mas-uuliyiintii dowladda hoose iyo mas-uuliyiintii xaafadda oo dhan, taas oo aannu halkan ka fulinayno ololihii nadaafadda.
Iskuullada waxbarashada oo maanta halkan taagan, iskuulka Gacmo Dheere 26-ka Juun, maamulahina halkan ka hadlayay iyo dhammaan bulshada nagala soo qayb qaadatay, haddii ganacsadayaasha noqotay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay war degmooyinka way tartamayaana ka soo qayb qaata oo xashiishka si fiican u gura oo xaafad waliba xashiishka iska hagaajiso. Annaguna insha Allah wixii
Maamulka, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa oo iskaashanaya ayaa waxa ay saaka ololo nadaafadeed oo si heer sare ah ay u soo abaabuleen mas-uuliyiinta degmada 31-ka Mey ay ka bilaabeen xaafadaasi. Waxaa ololahani nadaafadeed kala soo qayb galay maayar ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, xildhibaan Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiyaha 31-ka Mey, Mudane Maxamed Cabdilaahi Xasan, iyo Injineer Aadan Jaamac Xaddi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ku guda jirnaa ololihii nadaafadda oo maanta oo 28 bisha Oktoobar ay tahay, oo ka mida maalmihii aynu u astaynay in aynu nadaafaddeenna ka shaqayno ayaynu ku guda jirnaa. Kormeer ayaannu magaalada ku maraynay. Runtii hawl weyn baa ka socota. Waxaannu ku sugannahay haatan degmada 31-ka Mey oo shaqo wanaagsani ka socoto, oo aad aragtaan iskuulka Maxamed Cali Dayib, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo, oo qayb weyn ka qaatay, oo carruurtii iskuulka, ardaydii, habla iyo wiilalba ay wada qaateen majarafadda iyo xagaafta iyo gacantaba oo ay shaqaynayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo xildhibaan Jamaal oo degmada runtii ah xildhibaanka degmadan, oo aad iyo aad runtii hawshan iskaga xilsaaray.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ugu horreeyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka, xooghayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka qaybahooga kala duwan iyo degmooyinka siday ugu kala qoran yihiin sideedda degmee caasimadda Hargeysa. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanka ka tirsan degmada 31-ka Mey ee ku qoran xaafad ahaan iyo degme ahaanba, Sidoo kalena maanta halkan waxaa noogu soo booqday wafdi uu hogaaminayo xildhibaanka golaha deegaanka ama mudanayaasha golaha deegaanka oo Mideeye, xildhibaan Mideeye, injineer Mideeye, oo isaguna kormeerka shaqo ku howlanaa iyo dabagalka shaqada la hayo, oon annaguna u nahay adeegayaashoodii, madaalayaashoodii, annagoo ka turjumana shaqada loo igmaday ee shacabku ay u soo doortay.
Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa oo halkaasi kala hadlay dadweynihii iskugu soo baxay ololahani nadaafadeed ee degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Muhiimadda maanta halkan aynuu taagannahay waxa weeyaan waa waddaniyad aynu jecel nahay dalkeenna inaynu nadiifinno, aynu horumarinno. Waxa weeyaan magaaladu haddaanay nadiifoobin oo caasimaddu aanay qurux badnaanin, noqon mayso caasimadaha lagu soo hirto ee adduunku eegto. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu doonaynaa inaynu Geeska Afrika oo dhan ka suntanaanno oo magaca iyo astaanteennu ay noqoto caasimaddii nadiifta ahayd.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa.